Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo hub iyo taageero u ballan qaaday mucaaradka dalka Jabuuti ee ku kacsan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhowaad 30 sano ayay xilka dalka Jabuuti, xilli xiisada u dhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland ay gaartay meesha ugu xumayd. Somaliland oo ciidamo fara badan iyo wasiirka amniga gudaha u dirtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, xilli gobolkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay maamul halkaasi uga dhisto, Awdalna ay qarka u saaran tahay inay ka baxdo gacanta Somaliland. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya weerar culus oo qaraxyo ku bilowday oo maleeshiya ka tirsan Shabaab ay saaka ku qaadeen xero militari oo ku tala duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawadee haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay mucaaradka dalka Jabuuti ayaa deegaano ka tirsan Somaliland uga dhawaaqay jamhad ay ku sheegeen xornimo doon oo ay taageerayso Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in ay duulaan ku qaadayaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay sheegeen inuu dalkooda dhigay meel hoose. Mucaarad isku sheegay inay markaasi u tartamayaan xilka dalka Jabuuti islamarkaana ay doonayaan inay xilka ka tuuraan madaxweynaha dalka Jabuuti ayay Somaliland soo bandhigtay, waxayna sheegtay in mucaaradkaasi ay yihiin kuwo dhabtahay Jabuuti islamarkaana doonaya inay weeraraan dalka Jabuuti, iyagoona ku dhawaaqay jamhad markaasi ay ku weerarayaan gudaha dalka Jabuuti. Somaliland ayaa dhinaca kale ballanqaad u samaysay, waxayna sheegtay in mar walba ay ku garab taagan tahay dagaal ay ku qaadaan dalka Jabuuti si ay xukunka uga tuuraan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland hadda si weyn ay isku hayaan. Somaliland ayaa horey taageero ugu ballanqaaday cid kasta oo halis ku ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle si xukunka loogu tuuro, kaas oo ku dhowaad 30 sano haya talada dalyaraha Jabuuti ee dhaca marinka Baabul Mandeb. Dhowaan xogayaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in markaasi Somaliland ay diyaar u tahay markasta inay ka qayb qaadato ayna taageerto mucaaradka dalka Jabuuti ee ku kacsan madaxweynaha dalka Jabuuti, kuwaasoo hore u waayey meel ay saldhigtaan si ay ula dagaalamaan madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay inay hore dhowr jeer dalabyo kala duwan uga diideen mucaaradka Jabuuti si ay u saldhigteen gudaha Somaliland, kuwaas oo waayey meel ay saldhigtaan, iyagoo xeerinaya midnimada iyo sidoo kale walaaltinimada iyo derisnimada u dhexaysa Jabuuti. Balse waxa uu sheegay in tallaabooyinka Jabuuti ay qaaday markay arkeen ay suuragal tahay in Somaliland ay mucaaradkaasi martigeliso, hub iyo gasaano dagaalna ay sidoo kale gacanta u geliso. Waxa uu sidoo kale markaasi ku hanjabay in Somaliland ay si toosa isku barbartaagi doonto haddii dowladda Jabuuti aysan joojin tallaabooyinka ka dhankaha Somaliland. Khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa gaaray meesha ugu xumayd, waxaana markaasi isweydiin mudan sida ay Somaliland markaasi inta jabhad soo hubayso u weerari karto gudaha dalyaraha Jabuuti. Deegaanada xuduudda ay la wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland waxaa inta badan dega beelaha Ciise, iyagoona si weyn uga soo horjeestay mucaarad markaasi ka dhana xukuumadda dalka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle hoggaanka u hayo. Beesha Ciise ayaa si weyn u taageersan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, gaar ahaana kuwa degan Somaliland, kuwaas oo sheegay in haddii xukuumadda Ciro ay isku daydo in ay markaasi qalqalgeliso amniga Jabuuti, iyagoo ay ka sokeeyaan islamarkaana ay gudaha Somaliland ka difaaci doonaan xukuumadda dalka Jabuuti. Dhowaan caaqilka markaasi beelaha Ciise ayaa sheegay in aysan aqbali doonin hadal iyo hanjabaad kasta oo kasii weertay dhinaca Somaliland oo ku aadan qalqalgelinta amniga gudaha dalka Jabuuti. Waxa uuna sheegay in isagu yahay muwaadin Jabuutiyana, gudaha Somalilandna uu ka difaacayo markaasi dalyaraha Jabuuti. Xiisada u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ayaa gaartay meeshii ugu xumeyd xilli labada dhinac cabsi laga qabo inay isku bedelaan dagaalo toosa, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey Jabuuti dhaqaaqyo militari ay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kadib markii ay dareentay markaasi ficilo markaasi maamulka Somaliland ay ka wadaan gudaha gobolka Awdal, kuwaas oo halis ku ah amniga qaranka dalyaraha Jabuuti. Saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Salal ee degmada Seylac waxaa lagu dul arkayay diyaarado military oo ay leeyihiin ciidanka Jabuuti, kuwaas oo aan ogeyn sababta halkaasi ay Jabuuti ugu soo dirtay, balse ilo xogaala waxay xaqiijinayaan in Jabuuti ay kormeer ku sameynaysay amniga guud iyo dhaqaaqyo ay uga shakisan tahay Somaliland inay halkaasi ka samayso. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Somaliland ayaa ciidamo iyo wafdi markaasi heer wasiiraa u dirtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo ay ka taagan tahay saansaan xoogan oo Somaliland shaki gelinaysa kasi midaanshaha gobolkaasi, kadib qorshayaasha waaweyn ee ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo doonaya in maamul loo dhiso dadka degan gobolka Awdal. Waxaa isa soo taraya dhaqdhaqaaqyada ka taagan gobolka Awdal ee ka dhanka Somaliland, waxaana markaasi muuqata in gobolkani uu ka baxayo gacanta Somaliland, xilli Somaliland dhankeeda ay si weyn ugu far adeygayso, si kastana ay uga hortegayso tallaabo kasta oo ay ku bixi karaan dadka reer Awdal ugana bixi karaan Somaliland si lamida Sool. Mas-uuliyiin hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Cabdalla Sandheere ayaa gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo ay kulamaya la tashiyo kula sameynayaan waxgaradka iyo dhaqanka beelaha Gadabuursi, iyadoona laga wada hadlayo walaaca soo kordhay ee Somaliland ka qabto qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamul uga hirgeliso markaasi gobolka Awdal. Dhowaan waxaa magaaladaasi isna gaaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu ka soo jeedo gobolka Awdal, waxaana la kulmay ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale dhaqanka gobolka Awdal, isagoona kala hadlay in markaasi ay ka taxadaraan midnimada Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Somaliland ayaa markaasi hadda awoodeeda isugu geynaysa sidii markaasi looga hortegi lahaa in gobolkaasi uu ka baxo gacanta Somaliland, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaan dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ay doonayaan in gobolkaasi looga saaro gacanta Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa hadda juhdi xoogan gelinaya dhismaha maamul lagu magacaabo Awdal State, kaas oo laga dhisayo markaasi magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona markaasi maamulkaasi uu noqonayo mid si toos u hoosaga dowladda federaalka Soomaaliya si lamida Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka dekedaha ayaa magaalada Laascaanood uga dhawaajiyey saacado ka hor in maamulkaasi uu yahay mid markaasi ka shaqayn doona midnimada Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya hadda ay gabagabo marsiinayso qorshaha lagu dhisayo maamulkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu markaasi sheegay in mar walba ay dowladda Soomaaliya tixgelinayso midnimada dalka, waxuuna sheegay in dadka gobolka Awdal degan loo dhisi doono maamul goboleed iyagu ay xaq u leeyihiin. Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan oo shalay ka hadlayay xafladii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey inuu maamulkaasi si deg dega u dhiso. Dowladaha Kenya ayaa sidoo kale dhankooda u soo jeediyey in maamulkaasi la dhiso, waxaana ka mid ah xildhibaan Faarax Cabdiqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya oo ka hadlayay magaalada Laascaanood oo si deg dega Villa Soomaaliya ugu soo jeediyey inay ciidamo fara badan iyo sidoo kale markaasi awoodeeda isugu geyso gobolka Awdal, si halkaasi dadka degan loo dhiso maamul ayagu leeyihiin oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo markaasi ay xaq u leeyihiin dadka deegaanadaasi. Si kastaba hatee, waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo Villa Soomaaliya ay kugu dhawaaqayso maamulka Awdal State, waxaana gudaha magaalada Laascaanood ka dhacay kulamo waaweyn oo ay leeyihiin Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi kulamadaasi diiradda lagu saaray qorshaha maamulka looga dhisayo gobolka Awdal. Xogu waxay sheegayaan in qorshahan ay taageerayaan dowlada shisheeye sida Turkiga, Sacuudi iyo sidoo kale dalal kala duwan oo ay ka mid tahay Masar, waxaana markaasi suuragala in Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ay iska kaashadaan ciidamo fara badan oo gudaha loo geliyo gobolka Awdal, kuwaas oo kasoo galaya dhinaca Jabuuti si ay ula dagaalamaan Somaliland, halkaasina uga saaraan. Dhowaan waxgaradka gobolka Awdal qaar ka mid a oo dibadjooga ayaa ku dhawaaqay kacdoon ka dhana Somaliland oo looga saarayo gobolka Awdal, waxaana dhaqdhaqaaqadani marka la isku soo daro iyo gadoonka markaasi beelaha Gadabiirsi ay ka muujinayaan Somaliland iyo awood qaybsigu ay sheegeen in markaasi uu gadood xoogan ka jiro ay sababi kartaa in gobolkani uu ka baxo gacanta Somaliland. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar saaka dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo qaraxyo ku bilowday. Saldhigan oo ay deganaayeen ciidamanka dowladda ayaa aroornimadii hore ee saaka waxaa weerar ku ekeysay maleeshiyada Shabaab, kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo ilaa hadda halkaasi ka socda, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka nuucihiisa kala duwan. Dagaalkan waa mid xoogan ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin maadaama uu dagaalkii socdo. Maleeshiyada Shabaab ayaa qoraal ay barooda bulshada ku baahiyeen waxay ku sheegtay in weerarkaasi ay kula wareegeen saldhigga, islamarkaana ay khasaare culus gaarsiiyeen ciidanka dowladda ee Halkaasi ku sugnaa, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u hadlay afhayeenka ciidanka qaranka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxaha argagixiso, waxayna intaasi ku dareen in dagaalka ay ku dileen maleeshiya fara badan oo ka mid ah xubnihii weerarka soo qaaday. Ma jiro ilaa madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac, iyadoona weli xaaladda duleedka Warshiiq ay tahay mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay dhinacyadu helayaan gurmadyo kala xoogan oo dagaal uu halkaasi ka socdo. Inta badan maleeshiyada Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadma ah xilli subaxnimada hore ah ku qaada saldhigyada ciidanka dowladda. Ilaa haatanna ma muuqato wax cashara oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baratay weeraradan xilliga hore ah ee kooxaha argagixisu ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidanka dowladda. Weerarkan ayaa ku soo aadayay xilli muddooyinka ugu dambeeyey kooxda argagixisada Shabaab ay culays xoogan soo saartay aagga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalmo ka hor sidan oo kale ay u weerartay deegaanka Jabad Godane oo ay gacanta ku hayaan ciidanka militariga Soomaaliya.